Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan wararkii ugu dambeeyey dhacda ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib isku dhac dhex maray ciidamada NISA iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka amniga ayaa war ka soo saaray dhacdadani garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniintii ugu adkayd waxay duldhigtay dowladaha Kenya iyo dalka Jabuuti faragelinta ay ka dhex wadeen arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyagoo cadaadis ku haya Midowga Afrika. Xogta waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimaha lagu tumayo in gadaal ay ka riixayeen labada dali ee ay ka dhex wadeen Midowga Afrika ee ka dhana Soomaaliya. Midowga Afrika oo war ka soo saaray ismarwaaga arrimaha doorashada ee Soomaaliya iyo shir ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen gobolka Banaadir oo ay isugu yimaadeen beesha Hawiye ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin badan oo ay ishayeen Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu talada hayay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu xoogganaa geysay qaybo ka mid ah Muqdisho iyo goobaha laga cabsi qabo in afgembi ay ka dhacaan waa xaggee iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goordhow waxay soo saartay digniin culus oo ku socota dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ay ku eedeysay xadgudubyo iyo faragelin ka dhana arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Siihayaha wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuubakar Dube oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbalayn in la farageliyo go'aanada ka soo baxaya Midowga Afrika ee ku aadan xaaladda dalka, taas oo ay sheegeen in ay wadaan Jabuuti iyo Kenya. Dowladda waxa ay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo dalka Jabuuti ay ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo xubnaha guddiga amniga iyo nabadda Midowga Afrika ay kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay rabaan in lagu daro qoraal la doonayo in uu soo saaro guddiga amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka u akhriyey wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya wuxuu carabka ku adkeeyey in marnaba aysan aqbalayn dowladdu in meesha laga saaro qaraarkii golaha shacabka ee muddo kordhinta ugu sameeyey dowladda. Wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu gudbiyey Midowga Afrika in iyada oo la meel marinayo qaraarkii golaha shacabka la dhammeeyo khilaafka doorashada ee ka dhex aloosan dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida iyo siyaasadeed ee jamhuuriyadda, waxaana ka soo horjeednaa in dowladda xubnaha ka ah guddiga ee Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay guddiga amniga iyo nabadda Midowga Afrika ay u adeegsanayaan ku xadgudubka madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay si cad ugu sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taa oo ka soo horjeeda xeerka iyo sharciga lagu aas-aasay ururka Midowga Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka ahayd aas-aaskiisa iyo taabagelintiisa. Siihayaha wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhoweynayso cid kasta oo gacan ka geysanaysa sida dalka looga dhaadhicin lahaa xal arrimaha doorashada qof iyo coda, iyadoo oo la ixtiraamayo madax bannaanida dalka, sida hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa dhowaan codsi la xidhiidha dhexdhexaadinta mucaaradka u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo ah hogaamiyaha Midowga Afrika, wadahadallada oo ay diideen madasha Badbaado Qaran. Geesta kalena, ururka Midowga Afrika kulan gaara oo ay ka yeesheen xaaladda adag ee ka taagan Soomaaliya ayay ku baaqeen muhiimadda koowaad in la siiyo si ambaqaadida wadahadallada xal loogu raadinayo ismarwaaga siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka. Shirkan oo ku qabsoomay aaladda Zoom-ka ayaa golaha amniga iyo nabadda Midowga Afrika oo markii hore warbixin ka dhageystay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaas oo ka hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo doorashada. Sidoo kale waxaa kulankani qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo matalayay dowladda federaalka, kana hadlay doorka xukuumadda Soomaaliya ee xal u raadinta arrimaha doorashada. Golaha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileeda siyaasadeed in mudnaanta ay siiyaan wadahadal loo dhan yahay si loo gaadho heshiis buuxa. Bankole Adeoye oo ah guddoomiyaha golaha amniga iyo nabadda Midowga Afrika oo isna ka hadlay Madasha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan dadaalada socda, gaar ahaan fududeynta wadahadallo dhex mara Soomaalida. Waxaan caddeeyey in Guddiga Midowda Afrika uu diyaar u yihiin inay fududeeyaan wadahadal wax ku ool ah oo dhex mara dhinacyada Soomaalida si looga gudbo ismarwaaga siyaasadeed ee haatan jira, ayuu yidhi Bankole. Midowda Afrika ayaa qoraalka waxa uu marnaba uusan soo hadal qaadin go'aanka baarlamaanka ee muddo kordhinta. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay isku gacan qaadeen ciidamada NISA iyo hay-adda shaqaalaha ee socdaalka. Roble ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay falkii ka dhacay garoonka diyaaradaha, ka oo horseeday in ay istaagaan qaar ka mid ah shaqooyinka garoonka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee qusayso inay baadhitaan deg dega ku sameeyaan falkaasi, si dhaqsalena sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd, sida lagu sheegay qoraalka. Dhinaca kale, sihayaa wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa dhinaciisa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay amreen in tallaabo ay ka qaadaan shakhsiyaadka ku lug lahaa dhacdada oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, waxaan tallaabo sharciga ka qaadi doonaa cid walba oo ay ku caddaato in qayb ay ka ahaadeen shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha, ayuu sheegay Xundubey. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in dhacdada noocaas oo kale ah aysan kusoo laalaaban doonin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo ah midda ugu caalamisan ee dalka. Ugu dambeyntiina waxuu shacabka Soomaaliyeed ka raaligeliyey muuqaalada foosha xumaa ee muujiyeen wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha, kuwaas oo laga dheehan karay qaabka loo garaacayay shaqaalaha hay-adda socdaalka. Hadalkan ayaa imanaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah oo si weyn u dhaliila dowladda ay ku eedeeyeen dhacdadani garoonka diyaaradaha, taas oo ay ku sifeeyeen natiijada ka dhalatay marka laga baxo xayndaabka sharciga. Warbixinada kale arrimaha Soomaalida khuseeyana, taliska ciidanka koofiyad casta ee ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya iyo xarumaha u dhow ayaa ciidan dheeraada geeyey dhismaha wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo ku taal kasoo horjeedka taliska booliska Soomaaliya. Ciidankan dheeriga ayaa la geeyey halkaasi oo la sheegay inay xoojin doonaan ciidamo kooban oo markii hore halkaasi ku sugnaa, kuwaas oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada ee madaxtooyada, waxaana arrintani lagu sheegay amar ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ciidanka dheeraadka ee maalmo ka hor la geeyey dhismaha wasaaradda warfaafinta oo ay ku dhex yaalaan xarumaha warbaahinta qaranka oo ay ka mid yihiin SNTV, Radio Muqdisho iyo Sonna iyo idaacadda ciidamada qalabka sida ee SNA ayaa ahaa ciidan hub culus iyo mid fudud wata. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha wasaaradda ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ciidanka wasaaradda lasoo kordhiyey markii golaha shacabku ay kaga dhawaaqeen muddo korosiga dowladda, islamarkaasna saraakiil ka tirsan dowladda ay isu bedeleen mucaarad. Khubarada amniga ayaa qaba in dowladdu ay ka baqday afgembi ka dhaca Muqdisho oo laga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo iyo in la wareego xarunta warbaahinta ee dowladda, maadaama markii ay ciidamada sameynayaan afgembi ay ka bilaabaan warbaahinta qaranka iyo xarumaha madaxtooyada oo ay ku jiraan baarlamanka, waana sababta dowladdu u adkaysay ammaanka wasaaradda warfaafinta, sida warbixinadu sheegeen. Ugu dambeyntii, xogaheennan shir ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen beesha Hawiye ayaa loogu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo soo qabanqaabiyey gobolka Banaadir. Shirkani waxaa ka qayb galay siyaasiyiin qaybaha kala duwan ee bulshada, halkaas oo laga sheegay inaysan aqbali doonin xilligan dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka qayb galay shirkani qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir oo si weyn ay isu hayeen madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr siyaasiyiin ah oo dagaal adag uu la galay intii uu talada hayay. Siyaasiyiintani ayaa eedeyn u jeediyey xubnaha mucaaradka oo ay sheegeen in haddii ay dani u jirto in dagaal uu ka dhaco Muqdisho ama dowladnimada la burburiyo, aysan iyagu waxba u arag, islamarkaasina diyaar u yihiin dagaal ay la galaan mucaaradka, siday sheegeen. Siyaasiga Cabdinuur Siyaad Cabdiwaal ayaa sheegay in hoobiyaasha ka dhaca Muqdisho ay mas-uul ka yihiin mucaaradka, iyagoo si gaara ugu shaabadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in uu mas-uul ka yahay hoobiyaasha ku dhaca magaalada Muqdisho, siday ku eedeeyeen. Labadan siyaasi oo si weyn xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan 2016-kii, dagaal xoog leh uu la galay, isagoo dhowr jeer xidhay Cabdiwaal, halka Cabdulaahi Sheekh uu isagana ka baxsaday magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Sheekh ayaa haddana ah musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, waxayna labadooduba ay sheegeen inaysan aqbali doonin in mucaaradku ay Muqdisho dagaal ka ridaan.
Cabdi Nuur Siyaad Cabdiwaal ayaa sheegay in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal ku qaaday iyada oo ka soo qabatay ilaa Kenya, xilligaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeynayey in dowladnimada uu ka soo horjeedo. Waxaana uu sheegay in maanta waxa dowladda Soomaaliya ay samaynayso ay tahay wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayey ee dowladnimada, marka waa in dowladnimada ay aqbalaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa kale, ayuu sheegay Cabdi Siyaad Nuur. Xogaheenna waa naga intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.